Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala daalimiin. Nin baa wuxuu yidhi, laba walba waan isa saarayoo weligii laba tagooga isma saarin buu yidhi. Bal ninkaasi wuxuu ka hadlaya Garxajiskii, wuxuu ka sheekeynaya day qaranka Somaliland iyo qabiilka aad sheeganaysa, adeer, way kala culusyihiin, way kala waaweyn yihiin. Yaa tuugna waa tuug. Haddaad u abtirsay maanta ninkii yidhi qaranka Somaliland ma jiro, ninkii isku soo sawiray Laascaanood xabaalaha soo tiriyey, ninkii yidhi waxa weeye mashruuc Xabashii leedahay, dembi hadday taasi noqon weydi, waxaa dembi noqonaya garan maayo. Dadka la eryanayo, wariyayaasha la xidhxidhayo, bilaa macnaha lagu xidhxidhayo, salaadiinta guryahoodii loogu tegaya lagu xidhxidhayo, waxaa xalaaleeyey dadka Somaliland jiritaankeeda iyo qarankeeda kasoo horjeeda ee kuwa duminaya ee colaada u haya ee dhiigooda iyo dumistooda ku farxaya la shaqaynaya basaaska ah, mashruuca soosiya dalka keenay li abtirsiin ugu abtirinaya, ay khalad noqon waaya. Wax lala yaabo, aad baanu la yaabanahay. Wax laga qajilo, wax laga wiswiso, laga yaqiiqsoodo, laga cararo weeye waxa ninkaa weyne ku hadlaya. Yaa in adeer, mid adigaan ku idhi, midna inankanaan idhi, midna dowladda Somaliland baan idhi. Mid adigaan ku idhioo dalku walaal dal Somaliland weeyaan, Garxajisna male, Isaaqna male, cid kale male, Somaliland darbaale. Nin kasta oo duminaya iyo nin kastoo ceebaynaya iyo nin kastoo lacag ku qaatayna waa dil iyo dacaskiisoo lala wareego. Ma garatay? Waxaad u kala abtirsa annaga adigaa naga garanaya. Yaa ninbaa wax la yidhi, waryaa hebel, uu yidhi, hee, dumar ka waran? U samir buu yidhi, ama ka samir buu yidhi, kamaad warramin, kala tirsada iga yaqaana wareysa buu yidhi. Yaa rag ka waran? Inan rag waxaagana si wixiisana u daa, kamaad warramin. 10 walaala ninka sagaal dilay, kii tobnaadna xidhaya iga yaqaana buu yidhi. Adeer, qaranka Somaliland hadduu idin deeqi waaye oo dadka noocaagaas ee u kala abtirinaya qaranka Somaliland ay joogaan, weliba ay ku faanayaan qabiil, ku xaragoonayaan, weliba ay dembiilayaal isgarab taagayaan, ay u hiilinayaan, sida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku jirayo, dee adiga iyo noocaagaa la weydiinaya. Adiga iyo noocaaga afkaa qabiilka ku hadlaya ayaa qaranka Somaliland laga wareysanaya. Ko weeye taas. Inankaa waxaan leeyahay, war qaranka Somaliland iyo ummadda haddaad ka xishoon weyday, Ilaahayna miyaad ka xishoon weyday? Ilaahay ku abuurtay miyaad ka xishoon weyday? Ma laba qalbi baad leedahay? Miyaad qalbi qura lahayn? Qalbi qura miyaanaad lahayn? Ma 10 qalbi baad leedahay? Afkaad shalay lahayd ma jirto Somaliland, afkaad shalayta cadowga Somaliland kusoo hogaaminaysay, afkaad shalayta social media ku hortaagnayd, sideeba uga soo baxay maanta inaad qaranka Somaliland wuu jiraa? Muse Cabdiraxmaan waa laba nin oo ilmaadeera. Aqoon xumaad Muuse ku diidaysay, aqoon xumana Cabdiraxmaan waad kula socotaa. Waa laba aqoon xumo isu kaa raacday. Intaasaan adna ku odhanaya. Somaliland shacabkeedana waxaan leeyahay, waar ninkaa waa aragtaano, waa munaafiq. Munaafaqaana munaafiqiin baa daba joogta, munaafiqiin ayaa shafka u garaacaysa. Marka waxa weeyaan, abeesadaa waxay tidhaha, markaan Ilaahay eegana aalaysaan idhaah, aadmiga markaan eegana argoosaan is idhaha. Markaan inankaa yar xun eegana waxaan is idhahaa, xabaddu waa wax qabo weeya, dhagax ku arjiba marba cadgooya. Marka raggayaga iyo dhibaatadan haysataan eegana waxaan is idhaahaa, waa halkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee Naa'if markii lagu dhagaxyeeyey isagee Sayid Ibnu Xaarisa ee dhiwgoodu dhulka qabtay, Malakul Jibriilu yimuu yidhi, labadan buurood Naa'if ma isugu qabtaa? Uu yidhi, maya, dhabarkooda kuwa ku jira, dhabarkooda ayaan ka sugaya diinta qaaru gargaara. Markaa dhabarkiisaa kuwa ku jira baanu isleenahay weydiin helin doonaan oo magacayagii weeyo, nagama go-o, nagama maarmo, oo dilkiisana waxba na tari maayo. Wuxuu nagu sameeyey, wuxuu qaranka ku sameeyeyna wax laga aamusa maaha. Yaa hallaba midig la tolay dhinacna uma badqaba baa layidhi. Bal dadka yaga kaasi ku abtirsanaya ka dhashay ka warrama. Yaa waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, karantiimeeya, karantiime. Qofka xanuunka qaba xun soo lama karantiimeeyo, karantiimeeya. Markaa ku aragtaan ku qosla.
Markaa ku aragtaan ka dhaqaaqa sidii dadka wiswisay. Halkaa ku aragtaan ha salaamina. Ka salaamaya isagaba isla karantiimeeya. Nolosha waa inuu ku ciishoodo. Boolojays ilaa uu qaranka Somaliland siiyo oo shacabka Somaliland uu boolojays siiyana ha u dabcinina. Boolojays ha bixiyo oo golaha ka caddeeyo wixii uu sameeyey inay khalad ahayd. In nin soori kaa qaaday waa nin seefi kaa qaaday hunguri uu qaatay. Shacabka Somalilandna boolojays iyo qaranka ha siiyo. Madaxweynaha qaranka waxaan onayaa, madaxweyne, kuu hanweynahay, waanan kuu hanweynay yaa dee inaad u soo dayso dadka dhulka, inaad u soo dayso madaxweyne dadka dhulka, runtii kaamaanu filay, kaamaanu filay inaad cadowga Somaliland soo dayso. Kuma odhanayna wuu kugu abtirsaday. Inaad soo dayso maanu kaa filay. Inaad dad inisana oo qalbigooda wixii ku jiray iyo maskaxdooda wixii ku jiray waxay arkeen cabiray oo hadlayna xidhxidhana kaamaanu filay. Bal madaxweyne, waxaad sukaa i qabadsiisaa inaad munaafiqiintii iyo tuugtii qarankan dumisay aad qaranka u soo dayso iyo inaad nin miskiin oo aqoontiisa cabire xidho. Bal labadaa dee shacabka Somaliland isu qabadsi, shacabka Somaliland labadaa isu qabadsi. Yaa wuxuu ihi ninkii tii horaa la hibanayey, caawana halbaa qalan haylka caynaba taale talow yaa ku kala hagi. Tii horaabaa la hibanayey, xeerkii Ciisaa Saylac lagu qabanaya. Administrationkaaga ayuunbaa diidoo yidhi laguma qabanayo. Administrationkaana yeelay oo yidhi waa lagu qabanaya. Markeebaa administrationkaaga waalan yihin? Markeebaad waalan tihiin? Ma marka aa ogolaanaysaan mise marka aad diidaysaan? Yaa xeerka Ciisada shacabka Somaliland iyo qaranka Somaliland way ka wen yihiin madaxweyne, way ka wen yihiin. Kursiga adigaanu kuu dooranay, cid kale umaanu dooran. Inaad shacabka dignitigiisa iyo sharaftiisa iyo wadajirkiisa iyo nabadgelyadiisa ilaalisaa kursiga lagu saaray. Ina yaroo wasiira, ina agaasime ah, ina yaroo kasii hooseeya, midna kursiga umaanu dooran. Adaanu madaxweyne kursiga kuu dooranay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiyo, inaad sharaftayada iyo cindigayaga iyo jiritaankayaga iyo wanaagayaga ilaalisaan kuugu dooran. Laakiinna tuugtii qarankan meel kaga dhacday lacagta kusoo qaadatay kusoo dayso, inaad xeeraan Somaliland laga aqbalsanayn oo laga aqoonsanayn aad taho ha lagu qabto, inaad dad inaysanoo waxba geysanoo ra'yigooda cabire xidhxidho, waxaasoo dhammi nagama kaa qabtaan madaxweyne. Madaxweyne, waxaanu kaa baryaynaa inaad shacabka reer Somaliland isa soo hortaagto. Kow, inaad u caddayso waxaa Taara iyo dadka lamidka aad qaranka ugu soo daysay tuugta ana, inaad ummadda u caddaysaan rabnaa sababta xeer Ciisoon Somaliland waafaqsanayn oo ogolayn aad u tidhi ha lagu qabta Saylacna. Ummadda u caddeedee, ummadda usoo bandhig, ummadda isa soo hortaag, ummadda isa soo hortaag. Yeeli mayno dhiiggii raggayaga in lagu xayaado, yeeli mayno. Far baa administrationkaaga dowladdaada ku gudan. Diyaaradaha dadka loo diiday inaad mas-uul ka tihiin baa la sheegaya. Beriiman baan baa idinla qabaa laleeyahay. Baddii baa loo dhaaranayaa. Maxaa la aamusantihiin? Aamusku waa jawaabdee. Madaxweynaha qaranka waxaa leeyahay, Somaliland isa soo hortaag. Inan kaa yarna Somaliland dalka waxaa leeyahay hala hadlina, waa munaafaq, waa tuug, waa maxishoode, waa afar kaboodle, hala hadlina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.